Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Waa 3da bisha January sanadka 2026, maalin Sabti ah. Inta badan ama qeybtan waxaan si gaar ahna diiradda ugu saari doonaa dalka Venezuela, waxyaabaha kasoo kordhay weerarka maanta Maraykanka uu ku qaaday dalka Venezuela. Madaxweyne Trump ayaa amray. Waa halkee goobaha la bartilmaamay sida ilaa iminka? Xarunta madaxtooyada yaa ku sugan, saldhigyada, garoomada iyo dhammaan goobaha sida gaar ahaaneed Maraykanka u bartilmaameysaday. Maxay ka dhigan tahay inuu halkaa u bartilmaameysado abaaro 2dii habeennimo xilliga dalka Venezuela? Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo wararka soo kordhay guud ahaan Venezuela iyo waxa ku hareereysan, waxay Venezuela arrintan kaga dhigan tahay, dadka shacabka ee reer Venezuela waxa ay wajahayaan, amarka madaxweynaha Venezuela uu soo saaray, arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo 10 saac ka hor weerarkan maxaa gudaha Venezuela ka dhacay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala, iyo khasaaraha guud ahaan. Madaxweynihii darawalka ka ahaa gawaarida basaska dadweynaha ee magaalada Caracas oo caasimada Venezuela ah sanadkan miyuu ka badbaadi doonaa weerarka, si la mid ah sidii uu kaga badbaaday afgambigii lasoo qorsheeyey oo la doonayay inuu talada kala wareego ruux ganacsada ah oo u dhashay dalka Venezuela? Waxaan qaybta dambena si gaar ahaaneed ugu falanqayn doonaa maxay arrintaa ka dhigan tahay, wadahadaladii Turkiga iyo Qatar ay wadeen fashil miyuu kusoo idlaaday? Netanyahu ma wuxuu doonaya gacan kale oo dowladda Iiraan ay lahayd in la jaro? Maxaa la gudboon madaxweynaha dowladda Venezuela? Maraykanka waa maxay waxa uu ka baqanayo oo Venezuela uu hadda u weeraray? Tusaale cad ma loo qaadan karayaa wixii Kuuba ka dhacay? Arrimahaasoo idil ayaan qaybta dambe ku falanqaynaya insha Allahu tacaala. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee dalka Venezuela. Muuqaaladani waa ciidanka madaxtooyada ee dowladda Venezuela oo dadka ku qasbaya in aanay u soo dhowaanin xarunta madaxtooyada ee dalka Venezuela. Laakiin dhinaca kale maxaa ka dhacaya? Duqeymo xooggan ayay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ah waxay ku garaacayaan xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Caracas oo caasimada dalka Venezuela iyo magaalooyin kale oo dalka Venezuela ka tirsan. Mar qura xaaladda Venezuela ayaa isbedeshay abaaro 2dii habeennimo iyo 37 daqiiqo, iyadoo oo xaaladdu ay dhinaca kale isu rogtay, dadkuna ay kusoo kaceen dhawaaqa qaraxyada xooggan ee laga maqlay bartamaha magaalada iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo dul heehaabaya magaalada Caracas oo caasimada dalka Venezuela ah. Madaxweyne Trump waxaa la sheegay amarka weerarka lagu qaadaya Caracas ama Venezuela inuu bixiyey maalmo ka hor, laakiin dib ayaa loo dhigay oo 1da January ayaa la doonaya weerarkan in lagu qaado magaalada Caracas. Waxaana dib loogu dhigay sabab la xiriirta duqeyntii Maraykanka uu ka fulinayay gudaha dalka Nigeria oo la islahaa natiijada kasoo baxda aan qiimayno, sidoo kale aan eegno maalmaha munaasabada Christmaska maadaama lagu guda jiro sida xaaladda guud ahaan ay tahay ciidanka. Laakiin waxay haysteen amarkan si ay weerar uga fuliyaan magaalada Caracas iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Venezuela. Marka hore aan kula wadaago macluumaad muhiim ah oo Venezuela ku saabsan, kadibna aan sida ay wararka isugu xigaan u eegno, anigoo kula wadaagi doona xaaladda guud, madaxweynaha amarka uu soo saaray iyo goobaha la duqeeyey. Venezuela dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 28 milyan ilaa 29 milyan oo ruux. Taas waxay ka dhigaysaa dalka 53aad ee ugu dadka badan caalamka. 85% dadkaasi waxay ku nool yihiin deegaanada miyiga ah, si gaar ahaaneed dhanka waqooyi ee dalka Venezuela. Waxaana dalkaasi lagu sheegaa mid ka mid a magaalooyinka buuraha ay ku hareereysan yihiin, sidoo kalena leh dhulxeebeed aada u weyn. Mid ka mid ah marka magaalada ugu dadka badan waa magaalada Caracas. In ka badan 3 milyan oo ruux ayaa la sheegaa inay ku nool yihiin. Sidoo kale magaalada lagu magacaabo Maracaibo waa magaalada labaad, ku dhowaad 2 milyan iyo bar ayaa ku nool. Magaalada kalena Valencia ayaa lagu magacaabaa, ilaa iyo 2 milyan ayaa ku nool. Laakiin maanta magaalada Caracas waxay ku waabariisatay jawi ka duwan jawiyadii hore. Waxyar aan dib u laabano. Weerarkan wuxuu kusoo beegmay maalmo un kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxyaabaha la hordhigay Trumpna waxaa qayb ka ahaa weerar lagu qaado Iiraan, Lubnaan iyo sidoo kale marinka Gaza. Laakiin madaxweyne Trump intii Netanyahu uu la kulmayo, waxaa la qoray macluumaadka ku saabsan in Netanyahu uu ku yiri madaxweyne Trump: "Ma ogtahay Venezuela in dagaalyahano ka tirsan Xisbullah iyo Xamaasba ay joogaan?" Taasoo ka dhigan gacanta Iiraan halkaasi way gaartaa, waa in marka gabi ahaanba gacanta.
Kaasi la jaraa. Hadallo waxaa jiray horey uu Netanyahu u jeediyey. Shalay waxaa magaalada Venezuela sidaas oo kale lagu qabtay xuska munaasabadii Qaasim Suleymaani dilkii lagu geystay magaalada Ciraaq, magaalada Baqdaad oo caasimada dalka Ciraaqa, oo Maraykanka uu ka dambeeyey. Marka munaasabad lagu xuseeyey dilkiisa ama geeridiisa lagu xasuusanayana waxay ka dhacday gudaha dalkaasi Venezuela. Waxaa la isweydiinayaa, booqashadii Netanyahu kadib maxaa keenay marka duqeynta madaxweyne Donald Trump? Haddaba aan gudaha eegna marka una soo daadegno maxaa dhacay, halkee ayayna wax ka dhaceen. Waa berigii maanta markii Maraykanka uu duqeeyo magaalada Caracas ee caasimada dalka Venezuela. Goobaha ugu horeeya ee la bartilmaameysaday waxaa kow ka ahaa saldhigyada ciidamada cirka ee dowladda Venezuela. Waxaa la bartilmaameysaday dekadihii muhiimka ahaa iyo xarumaha shidaalka lagu farsameeyo ee ku yaala magaalada caasimada u ah dalka Venezuela. Lix goobood ayaa la sheegay oo kala duwan in gantaaladu ay ku dhaceen. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa, sida telefishinka CBS ee Maraykanka uu baahiyey, waxa uu amray duqeynta maanta lagu qaaday dalkaasi Venezuela. Diyaaradaha wax duqeeya ee helikobtarada Maraykanka ayaa la arkayaaba iyagoo si xor ah ku dul heehaabaya magaalada Caracas, taasoo ka dhigan in marka hore nidaam difaaceedyadii iyo qalabkii wax sheegayay ugu yaraan in loo daatay, suuragalna ay tahay in howlgab laga dhiga ama lala shaqaynayay. Goobaha shidaalka, saldhigyada militariga iyo xarumo kale oo muhiim oo dhanka koonfureed oo caasimada ku yaala ayaa la bartilmaameysaday. Si gaar ahaanina waxaa lagu waramaya in sidoo kale la weeraray guriga wasiirka gaashaandhigga ee dowladaasi Venezuela, inkastoo xaaladiisa aan macluumaad ilaa iminkana laga haynin. Xilli dadka ay hurdaan ayaana weerarkan uu kusoo beegmay. Waxaa kaloo la bartilmaameysaday garoon diyaaradeedka muhiimka ah ee Higuarota la yiraahdo. Deegaanka ama gobolka Miranda oo Venezuela waqooyigeeda dhaca ayaa garoon diyaaradeedkan uu ku yaalaa. Weliba si daran ayaa garoon diyaaradeedkani loo duqeeyey, oo waxaa halkaasi aad ka dheehan karaysaa in muhiimad gaar ahaaneed uu lahaa garoon diyaaradeedka sida weyn uu u duqeeyey Maraykanka, garoonkan uu ku yaala waqooyiga Venezuela. Dekado sidoo kale la sheegay inay maraakiib ku xirnaayeen, sidoo kalena ugu yaraan loo badinayo inay wax kasoo degayeen ama wax laga dhoofinayo, ayaa sidoo kale la duqeeya maanta oo macluumaad lagu tuhunsan yahay. Ciidanka dhulka ee Maraykanka ayaa lagu waramaya inay sidoo kale howlgalka qaybgayn, si gaar ahaaneed ciidamada Mariiniska. Waxaa la sheegay inay dhulka u daateen, inkastoo si rasmi ah halkay ugu daateen aanan la baahin iyo howlgalka ay fulinayeen, taasoo ugu yaraan shaki abuuri karta, shakigaasi oo ah inay doonayeen inay xubno dowladda ka tirsan ugu yaraan ay gacanta ay kusoo dhigaan. Laakiin halka u cad oo ay u socdaan oo amarka ugu dambeeya ay haystaan noqon karaya waa madaxweynaha Venezuela, oo madaxweynaha Maraykanka ama dowladda Maraykanka ay doonaysa gebi ahaanba in xilka laga tuuro, xukunkiisana laga baabi'iyo ama laga rido dalkaasi Venezuela. Ujeedka ugu weyn ee duqeynta maanta marka waxay ahayd weerar qorshaysan oo la doonaya in gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha dowladda Venezuela, Nicolas Maduro. Sawiradan waxaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda Maraykanka aan ku horumarno. Qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka, wuxuuna si cad u sheegay in dowladda Maraykanka ay ku guuleysatay inay gacanta ay kusoo dhigto madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, oo abaalmarin dhan 50 milyan oo dollar horey madaxiisa loo duldhigay. Abaalmarintaasi Maraykanku wuxuu sheegay inuu siinayo cid kasta oo soo sheegto macluumaad ku saabsan Nicolas Maduro iyo halka uu joogo. Laakiin ugu dambeyntii howlgal qaatay qiyaastii 5 saacadood ayaa Maraykanku waxauu sheegay inay ugu suuro gashay inay gacanta kusoo dhigaan Nicolas Maduro, madaxweynihii dalka Venezuela ka talinayay 12kii sano ee lasoo dhaafay, isaga iyo weliba xaaskiisa. Waxaana la sheegay inay qabteen ciidamo gaara oo ah kuwa Mariiniska ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaana si degdeg ayaa la sheegay in dalkaasi looga saaray, inkastoo aan la sheegin goobta la geeyey. Laakiin waxay u badan tahay in Maraykanka la geyn doono, sida madaxweyne Trump uu sheegay. Faahfaahin rasmi ah lagama haya sidoo kale sababta ka dambeyso in la bartilmaameysado xarumaha kale ee dowladda ee ku yaala gudaha dalkaasi ee Venezuela. Laakiin waxaa suuragal ah inuu Maraykanka ka lahaa ujeedo ah haddii madaxweynaha la qabto, ugu yaraan yaanay saraakiil kale ama xubno kale dagaalamin. Sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Venezuela, wuxuu yidhi: "Waan dagaalami doonaa xitaa haddii madaxweynaha la qabtay." Waxaa isweydiin mudan marka, halkaasi mar kale miyaa lagu tijaabiyey awooddii Shiinaha iyo Ruushka? Maxaa yeelay iyaga ayaa saaxiib la ahaa halkan, doonaya inay saldhig ka dhigtaan si ay Maraykanka uga carqaladeeyaan mustaqbalka. Iiraan ayaa hortooda 12 maalin lagu duqeeyey. Suuragal ma tahay markaan mar kale in hoostooda laga baxsaday Venezuela? Madaxweynaha Venezuela waxaa la sheegay isaga iyo xaaskiisa marka in gacanta lagu soo dhigay. Sawiradanna waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey.
Laga soo qaaday madaxweyne Nicolas Maduro. Saacado ka hor maxaa ka dhacay marka dalka Venezuela? 10 saac ka hor weerarka waxaa kulan gaara yeeshay wakiil ka socday dowladda Shiinaha, si gaar ahaaneed ergeyga dowladda Shiinaha ee dalkaasi Venezuela, iyo madaxweyne Nicolas Maduro. Xiriirka labada dal ayay ka wada hadleen, laakiin go'aan lama sheegin. 10 saac kadibna weerarkan ayaa dhacay. Malaha waxaa lagu wargelinaya macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Venezuela. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro waa uu soo hadlay. Qoraal ayuu soo dhigay barta Twitterka, waxaana si cad uu u sheegay in ciidanka dalkaasi looga baahan yahay inay heegan galaan kana jawaabaan weerarka lagu soo qaaday. Waxaa kaloo xaalad degdeg ah uu geliyay guud ahaan dalkaasi Venezuela. Nicolas Maduro wuxuu amray in ciidanka ay difaacaan. Sidoo kale dadka shacabka ee Venezuela waxay sheegeen inay dhulkooda difaacan doonaan, si weyn ay uga soo horjeedaan faragelinta iyo weerarka lagu soo qaaday dalka Venezuela. Qaarkoodna waxay taageersan yihiin dowladda, inkastoo qaarkood ay kasoo horjeedaan oo ay doonayaan in madaxweynaha uusan sii dagaalamin, ugu dambeynna uu isdhiibo. Markaan eegno wararkii ugu dambeeyey, waxa ay sheegayaan in duqaymaha iyo dhawaaqa qaraxyada sidoo kale laga maqlayo meel ka baxsan magaalada caasimada ah. Maxaa ka dhasha marka duqaynta lagu garaacay magaalada Caracas? Bilowgii waxaa lasoo wariyey korontada gebi ahaanba in la waayay, inkastoo markii dambe la sheegay in qaybo badan oo kamid ah magaalada caasimada korontada loo sii daayay. Waxaa sidoo kale ka dhashay isku dhexyaac aad u tiro badan oo dadka reer Venezuela ay dareemeen, iyagoo bilaabay inay ugu yaraan meel ay kaga baxsan karayaan duqayntan inay aadaan ama magaalooyinka kale ee dalka Venezuela, maadaama xarumaha ugu muhiimsan ay ku yaalaan magaalada Caracas. Maraykankana waxaa dareemaysaa inuu doonayo in marka hore uu cuuryaamiyo xukuumadda Nicolas Maduro, ugu dambeyna la yidhaahdo isdhiib, haddii kale meelo kale oo intaan ka muhiimsan ama goobahan ka muhiimsan ayaan kaa bartilmaamaysan karnaa, taasi oo waxyeelo gaarsiinaysa kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka Venezuela. Maxaa laga qoray ilaa iminka? Telefishinka Fox News oo dalka Maraykanka kasoo baxa waxa uu yidhi waxaa laga hortagayaa khatarta Maraykanka kaga imaanaysa Venezuela, si gaar ahaaneed Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas ayaa laga hortagayaa. Sidoo kalena warbaahinta Aljaziira waxay qortay in la bartilmaameysada lana duqeeyey guriga wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Nicolas Maduro, laakiin xarunta madaxtooyada lama weerarin ilaa iminka, inkastoo intaan programkan diyaarinayn wax walba ay isbedeli karayaan. Yaa ilaa iminka ka hadlay duqeyntan? Madaxweynaha Venezuela marka laga yimaado, madaxweynaha dalka Colombia ayaa si cad wuxuu kaga hadlay duqeynta. Qoraal uu soo dhigay barta Twitterkan wuxuu ku yiri: maanta waxay duqeynayaan magaalada Caracas, dunida oo idil ayayna khatar gelinayaan. Sidoo kale waxay weerareen Venezuela iyagoo gantaalo noocyo kala duwana ku weeraray. Ujeedaduna waxay tahay in dunida oo idil loo horseedo dagaal kale oo saddexaad. Dadka Maraykanka jooga gudihiisa way kasoo horjeedaan arrintanna, way ka hadleen. Weliba warbaahinta ayay si weyn uga weerarayaan xubnaha madaxweyne Trump ee programka MAGA la yidhahdo ku taageersanaa, waxaanay taagan yihiin danteenna kama shaqaynayo, dan Israa'iil ayuu ka shaqaynayaa madaxweyne Trump. Waxaana isku dhifanayaan xisaabta ah markii Netanyahu uu yimid Maraykanka iyo weerarkan maxaa keenay? Markasta oo Netanyahu uu yimaadana muxuu Maraykanka weerar u qaadaa? Waxaa isweydiin mudan marka, muxuu madaxweyne Trump doonaya? Sidaan hore idinkugu sheegay, wuxuu doonayaa in xukunkan gabi ahaanba daaqada uu ka baxo. Tan iyo Sebtembartii lasoo dhaafay duqeymo ayaa lagu garaacayay hareeraha Venezuela, iyadoo dhowr jeer la sheegay xitaa, yani marka hore ayaaba la tijaabiyey Venezuela oo waxaa la duqeeyey doomihii, goobo lagu eedeeyey in muqaadaraadka ama daroogada iyo waxyaabaha lamidka lagu farsameynayay. Maalintii Khamiista ahayd madaxweynaha Venezuela warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana waraysi uu siiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi. Wuxuu si cad u sheegay arrimaha shidaalka iyo daraagiska ku saabsan inuu diyaar u yahay inuu kala hadlo xukuumadda Washington, sidoo kalena uu heshiis uu kala gaaro arrintaasi. Laakiin saacado kadib hadalkiisa duqeyn ayaa loogu jawaabay. Maraykanka cadaadis ayuu saaraya bilihii lasoo dhaafay dalka Venezuela, si gaar ahaaneed xukuumadda Nicolas Maduro uu hogaamiyo. Haddaba aan isweydiina marka macluumaadka ku saabsan waa maxay sababta ka dambeysa weerarka maanta? Miyuu fashilmay wadahadalkii Turkiga iyo Qatar garwadeenka ay ka ahaayeen oo arrinta Venezuela ku saabsan? Sidee dowladaha Qatar, Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka arrintan kaga jawaabi doonaan, maadaama maalgelin xoogan ay qaarkood ay ku sameeyeen dalka Venezuela? Maxaana arrimahan ka dhalan karaya? Maxaa la gudboon madaxweynaha dalka Venezuela? Arrimahaas waa idil waxaan kala hadlayaa oon ka wareysanayaa. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jiro magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo, Venezuela waxa ka dhacaya waan ka warhaynaa, maxay ka dhigan tahay ama muxuu ka dhigan yahay weerarka maanta sida degdega ah Trump uu ugu qaaday dalka Venezuela?
Horta Maxamed, waa mahadsan tahay. Venezuela maalmihii lasoo dhaafayba waxay rimaneen dagaal. Ninkii Trump ahaa dhowr jeer ayuu weeraray oo afka ku weeraray Nicolas Maduro. Mar xitaa waxaa dhacday inuu ka xiray bad iyo barin uu ka xiro, dhahay wadankaasi go'doon ayaa la gelinaa. Marka waa in iska caddaho, Trump waxa uu doonayay waxaa la yidhaaho regime change uu doonayay, oo ah in xukunka iyo ninkan Nicolas Maduro la dhahayo meesha laga saaro, isla markaana halkaasi laga dhiso dowlad Mareykanka la jaan qaadi karto, halka dowladdan iminka talada hayso ee u janjeerto dhanka Ruushka iyo Shiinaha.
Aad iyo aad. Marka maxaa la gudboon dowladihii Ruushka iyo Shiinaha? Weliba 10 sac ka hor weerarkan intuusan dhicin, ergeyga Shiinaha wuxuu la kulmay Nicolas Maduro. Dowladahan maalgelin xoogan ayay ku sameeyeen, si gaar ahneed Shiinaha iyo Ruushka oo qalabkiisii halkaasi geeyey. Maxaa la gudboon dowladahan? Qalabkoodii ay halkaasi geeyeenna muxuu u aqoonsan waayay bay kula tahay hubka ama diyaaradaha dagaal ee dowladda Maraykanka?
Horta Nicolas Maduro iyo Venezuela awoodooda ciidan waa laba haddii loo kala qaado. Haddii la yidhaaho tirada ciidanka iyo lambarka ay kaga jiraan, lambar fiican ay kaga jiraan oo waxay kamid yihiin ciidamada dunida uga awoodda badan hadday timaado nambar ahaan. Balse ciidanka hadda maanta dunida waxaa lagu tartamaya waxay tahay military technology lagu tartamaa. Diyaaradaha uu haysto qeybo badan oo kamid ah ma shaqeeyaan sababa la xiriira Mareykanka waxaa yaraad soo saaray, islamarkaana agabkaasi diyaaradaha ay ku shaqeeyaan aanan u ogolan in la siiyo, maadaama uu diyaarada xitaa Mareykanka ay haystaan. Dhanka kalena diyaaradaha kale oo ay Ruushka ama Shiinaha ay sii karaanna iyagana ma siinayaan diyaaradaha lambarka koowaad, sababtoo ah dagaalka uu ku jiro iyo meesha uu joogo haddii la eego, waxay noqon karaan diyaaradahaasi in tiknolojiyadooda ay Mareykan gacanta u gasho. Taasina waxay keenaysaa khatar ku timaado istiraatiijiyadii ay ku xisaabtamayaan dhowrka sane ee soo aadan. Marka waxay ka cabsanayaan tiknolojiyadooda u dambeysay inay frontlinekaas geeyaan, iyaga naftirkooda ee Ruushka iyo Shiinaha diyaar uma ahayn. Marka taasi waxay keentay marka inuu beelaha kusoo dhaco Mareykankii oo u diiday agabkii dayactirka, iyo sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka oo aanan ogoleyn tiknolojiyadoodii military inay halkaasi goobtaasi geeyaan, oo waxay u jeedaan ninkaani in gabalkiisa uu sii dhacayo.
Marka nidaam difaaceedkii maxaa ku dhacay bay kula tahay dowladda? Ilan xaruntii wasiirkii gaashaandhigga xitaa gurigiisii waa la duqay. Maxaa nidaam difaaceedyadii ku dhacay oo Venezuela ay haysatay?
Nidaam difaaceedka ee Venezuela ay haysatay muusan awood ku dhameen diyaaradahan. Maxamedow, halbeega ay leeyihiin hadda Venezuela waxay lamid yihiin oo kale wadankan Iiraan oo kale. Iiraan waa ogeed in hal maalin laga soo qadeeyay korkooda, wixii la doono laga soo sameeyo, xarumahoodii nuclearka ee la duqeeyey. Marka wadan go'doon ku jira intaasoo sano oo Mareykanka aanu u furfurnayn, islamarkaana dunida aan la ganacsan karin, way adag tahay inuu keeno macnaha tiknolojiyad casriya iyo raadeera casriya inuu helo way adag tahay. Tusaalahaan Bakistan oo kale cunaqabateyn iyo go'doon kuma jirin, sanado badan ay isku diyaariyeen inay Mareykanka ka maarmaan ay ka shaqeeyeen, haddana way ku guuleysteen. Balse Iiraan iyo Venezuela hadda waxay iskula jiraan hal chapter oo ah Mareykan naceeb iyo difaac yaro.
Aada iyo aad. Marka la eega marka Venezuela ma dagaalami karaysaa hadda, maadaama madaxweynaha maalmihii ugu dambeeyay uu lahaa ciidan baan diyaarinay, dadkiibaa la qalabeynay, waa tii lasoo bandhigay xitaa iyagoo tababar la siinayo? Venezuela ma dagaalami kartaa bay kula tahay, mise markan waxaa looga dan leeyahay in kaabayaasha muhiimka ah laga dhibaateeyo, ugu dambeyn oo isdhiibo Maduro?
Hadda ninka ahaa Maduro, hadda daqiiqadan aan kula hadlayo, waxa uu soo saaray go'aan wadanka lagu gelinayo xaalad degdeg ah oo halis ah, wuxuuna sidoo kale amar ku siiyey ciidamada inay ku faafaan goobaha istiraatiijiga ee ku dhowdhow, islamarkaana muhiimka inay difaacaan ayuu amar ku soo saaray. Marka Maxamedow, xaaladda hadda sida ay ku socoto, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdan Nicolas Madurona wuxuu soo saaray warbixin uu kaga hadlaya dagaalkan iyo xaaladda la galay. Ciidanka gurmadka iyo difaaca degdega.
Ayay banaanka usoo saareen. Waxay isku dayayaan inay difaac galaan, balse sida hadda xaaladda haday ku socoto, Nicolas Maduro intaan dagaalka bilaaban ayuuba ogolaa inuu wadanka iskaga baxo, islamarkaana uu wareejiyo. Balse waxaa la isku afgari waayay shuruudda oo ahayd isaga wuxuu dalbaday xilligaasi in dembiyada dagaalka, maxkamadda dembiyada dagaalka eedeynta kusoo rogto ama eedeynta kusoo rogtay meesha laga saaro, islamarkaana markii xukunkaasi kadib uu ka dega kadib uusan noqon nin la ciirsado oo maxkamado iyo qawaaniinta dunida aysan ciirsan. Qodobkaasi uu Trump diidanaa maaha. Ninkaani marka hore wuu ogolaa inuu wadanka wareejiyo, si nabadan uu iskaga baxo.
Aad iyo aad. Wadahadaladii garwadeenka ay ka haayeen Qatar iyo Turkiga oo la doonayay in arrintan lagu soo gabagabeeyo, iyo Turkiga aan ognahay sida uu u maalgeliyo Venezuela, maxay ku dambeyn doonaa bay kula tahay? Maxaana fashiliyay wadahadalada?
Horta wadahadaladaasi, Maxamed, horta mararkii ugu dambeeyey hadda wadahadaladaasi ay bilaabanayeen, xaaladda waxay ahayd khalkhal xoogan iyo dhibaato xoogan ayaa taagneed. Arrintu xilligaasi waxay maraysay arrin diblomaasiyadeed oo cakiran. Qatar iyo dowladaha la-eynigana waxay doonayeen in ay xaaladda ay ka gaaraan, islamarkaana wadankaasi ay xaaladiisa ay ku gabagabeeyaan meel dhexe. Balse waxaa muuqata Trump ayaa adkeystoo dhahay: "Aniga marnaba ka tanasuli maayo ninkaasi inaan ka haro oo aan maxkamadaha dunida aan dacwada ka laalo." Waxyaabaha laysku afgara layahay ama heshiiskaasi uu burbur waxay kamid tahay, waxaa kamid ah arrinta la xiriira qawaaniinta caalamka iyo haddii dooddu waxay taagneed markii uu baxa kadib Nicolas Maduro siduu noqon doonaa masiirkiisa. Marka waxyaabaha laysku heestaba waxay ahaayeenba in ninkaani laga gorgortamo Nicolas Maduro markii uu ka baxa wadanka kadib siduu ku dambay doonaa. Marka taasi ayaa guuldaraysatay. Trump iyo kooxdiisana waxay ku adkaysteen inaysan ninkaasi aysan siinin waraaqad dembi dhaaf, islamarkaana uu dunida ku wareegi karo. Waxaa moodaa marka inay iyaga naftirkooda caadifadooda ay maamushay. Haddii ay dhihi lahayn wadanka iskaga tag, waraaqadaasi iyo taasna waa kaala shaqaynaynaa, xitaa xaaladda hadda sidaan way ka fududaa lahayd.
Aad iyo aad. Dagaalkan Iiraan maxay ku weyneysaa, dowladaha kalena maxay ku weynayaan ee garab taagnaa Venezuela?
Horta Iiraan waxaa kusoo gaabanaya safka oo waxaa kusoo gaabanayo, waxaa jira, Maxamed, waxaa la dhaho nidaamkan loo yaqaano imberaaliyada ama nidaamkan Maraykanka ee aniga kaligay aan dunida xukumo, inta kalena ha aamusto nidaamka ah ee dadka diidanaa dunida liiskooda soo yaraanaya, ma garatay? Oo waxaa jiri jiray xilli, waxaa jiri jiray nidaamka America ama nidaamka Maraykanka ay kasoo horjeedaan wadamo badan oo Ciraaq ay kamid tahay, oo Bashaar al Asad adoogii aabihiis ay kamid yihiin, oo ay kamid yihiin ninka lagu magacaabo Cali Cabdalla Saalix, oo ay kamid yihiin Mucamar Khadaafi. Marka xilligaasi waxaad moodaa inuu safka soo gaabtay oo anti nidaamkan imperialismka Maraykanka ama imberaaliyadda looga soo horjeeday ay soo gaabato. Marka waxaa soo haray kaliya dowladihii quwadda lahaa oo muruqooda ku tashanaya soo hareen. Marka dowladdan Iiraanna waxaa muuqato in xaaladdu ay ku adkaa doonto. Wuxuu ahaa saaxiib ninkani, waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin leh muuqaalka Saddam Xuseen iyo qalbi adeygii Saddam Xuseen nin leh ayaa lagu tilmaamaa. Waa nin daansi iska ceraya daqiiqadii u dambeeyey ee xaaladdu ay ku adkeed. Arrintaasina waxay ahayd le dadka qaarkood waxay ahayd sagootin ayay leeyihiin oo dadkiisa ayuu sagootinayay. Balse Iiraan cidda kaliya ee maanta dhibaatada ugu xoogan wajahiisu waa iyada, haddii laga soo farxasho ninkaani lagu magacaabo Nicolas Maduro. Sababaha ay ninkaani ay faa'iido ugu lahayn waxaa kamid a labadooda waxay ahaayeen laba dowladood oo batroolkooda dunidan ama dowladahan awoodda ay ka faa'iidaystaan, oo Shiinaha iyo Ruushka ay ka faa'iidaystaan. Sababay uga faa'iidaysanaan, gaar ahaan Shiinaha, shidaal raqiis ayay ka helayeen. Labadani dowladood marka waxay noqon doontaa in haddii ay mid burburto, midda kalena aanay ka hari doonin ay soo dhowda.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa la gudboon madaxweyne Nicolas Maduro? Maxay Venezuela ku dambeyn kartaa?
Nicolas Maduro marba haddii ogolaa inuu isdhiibo, in hadda ciidankii iyo nidaamkii, hadda nidaam caamka wadanka ma burbursamo ama nidaamka wadanka iyo law orderka waa shaqeynaya. Wadankii waxaa shaqeynaya traffic lightka, korontadii, biyihi joogo, militariga commanda ayay leeyihiin, xeryahooda hadday ku xarooda la dhah way ku xaroo karaan. Nidaam sidaas ayaa hadda dhisan. Balse haddii dagaalka uu sii wado oo hadda Wasaaradda gaashaandhigga ee goobaha xasaasiga iyo goobaha militariga la duqeeyo, waxaa meesha ka bixi doono nidaamka caadiga ah ayaa meesha ka bixi doono. Taasina waxay keeni kartaa in wadanka meel dheer laga doono oo in ciidankiisii iyo dib u kabasho uu baahda ay u baahan doontaa. Balse haddii uu halkaani ku simo, waxay u noqon doontaa in wadanka uu badbaadiyay. Teeda kale, ninkani hadda ka hor waxaa la sameeyey inqilaab ayaa lagu sameeyey. Inqilaabkaasi wuxuu qaatay saacado gudahood inuu kasoo laabto. Xilligaasina Maraykanka waxay ku dhawaaqeen inay madaxweynuhu aqoonsadaan nin iyaga ku dhowaa oo ganacsada ah. Markaani waxaa la leeyahay, waxaa la isweydiinayaa, mar labaad ma ka badbaadi doonaa darawalkii basaska ee hore ee dalka Venezuela, mise markaani waxay noqon doontaa dhammaadka Maduro iyo madax adeegiisa?
Aad baad umahadsan tahay. Maxamed Maxamuud Geede ayuu ahaa oo telefoonka igu waramayay, kana mid ah dadka sida weyn uga qayb qaata barnaamijyadeena falanqaynta. Aad baan kugu mahad celinaya waqtigaada. Waxyaabaha kasoo kordha Venezuela waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.